Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashay si uun ku hadlowna awal aakhira bini aadan naga dhigsa aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay. Dadkaagu maxay doonayaan, maxay diidiyeen, xaggee ka yimaadeen, xaggee u socdaan? Ma xisaabtamaan, faa'iidihii khasaare ma kala yaqaanaan. Saaka Habargidir waxay maraysaa hal degmo. Yaa halis badan? Tuugga dharka, dahabka, taayarada baabuurka, burka, raashinka, lacagta jeebka kaa xada iyo tuugga siyaasiga ee kaa xada dhiigga, sharafka, xirfadda, caafimaadka, waqtiga iyo sumcaddaada beeleed iyo jiritaankaaga, kumaa tuug weyn ah? Midkan waa fahmi karnaa, waa tuug. Tuug haddaa maqashid, ninkii wuxuu yidhi awrtaa layga maalaa, shakiga aan qabo. Tuug sida loo necebiyey, tuug geelow kaa xadayaa, arigow kaa xadayaa, lo-dow kaa xadayaa, dahabkow kaa xadayaa, lacagtow kaa xadayaa, dharka bannaanka yaallow kaa xadayaa, waxaasoo kaa xadaa, adoo u jeedin una kaa xadaa. Tuugga siyaasiga wuxuu kaa xadayaa caafimaadkaagii, waktigaaga ugu qaalisanaa, yaa qaalisan, sharafkaagii, xirfadaadii, waxbarashadaadii, caafimaadkaagii. Intaas ninka kaa xaday iyo ninka dharka kaa xaday iyo alaabaha uu u baahday, yaa culays badan? Waa su-aal jawaabteedu u baahan tahay cid kastoo caqli inay ka fikirto. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay shirka wadatashiga beesha Mudullood. Cali Mahdi yaa miiska garaacaya, "Mudullood qaran waaye, Mudullood qaran waaye, Mudullood qaran waaye." Xasanna waa taagan yahay, ma dhibsanin. Qabiilka uf waaye, kaaraanu dhagax dhigaa. Fiiri, lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Munaafiqu khiyaanada badan maagan, wuxuu ku hadlaya ma yaqaan, waa iska hor ibaaraa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, magaalada Muqdisho 30-ka sano Xasan Sheekh Maxamuud ou joogay, beesha Mudullood waxay lahayd Habargeer ha guurto, Habargeer ha guurto, si inayna soo dejiyeen. Haddaad maqashay, weligaa ma maqashay Abgaal dhahaya Isdaarood ha guureen? Weligaa ma maqashay? Weligaa ma maqashay Abgaal dhahaya Isaaq ha guureen? Weligaa ma maqashay Abgaal dhahaya Raxweyn ha guurto? Waxaan rabaa marka kan leefka soo gala challenge oo ku jiraa, kaarana la dhisow hayaa, airport la dhisow hayaa. Fiiri sarta Fagax ku taalla maarteen iyo Hotel Alxaramayn oo nima Salaabaanu lahaayeen, Lafweyn ka soo horjeeda. Fagax sarta saaran waxaa iska leh Xaashi Weheliye. Sarta halkaa ka saaranna nima Saleebaana iska leh. Hotel weyn uu ahaa. 33 sano kadib sarahaasu waa baaba'san yihiin. Horta guri Kaaraan ku yaalla qiimihiisu waa intaa. Kuwa Abgaalkaa kor u qaylqaylina, waxaan rabaa inaan dhaho, sarta Fagax iyo Alxaramayn oo labada wado, waddada Fagax labada dhinac ka kala saaran, midna Habargidaale, midna Murusadaale, weligiin ma aragteen sartaas? Weligiin ma aragteen oo dib dambe, oo dib dambe sartaas weligiin ma aragteen? Weligiin ma aragteen sartaas oo qiimo leh? Hotel Alxaramayn niman Saleebaana iskale. Derbigiisa maalin kasta waxaa lagu dhejiyaa kaartooyinka filimada, musbaaraa lagu dhuftaa, muufadaa lagu dubaa, waa dabakaaye madow ay ka dhigeen. Waxaa iskale niman Saleebaana, Alxaramayn aa la yidhaha. Hotel Lafweyn uu ka soo horjeedaa. Dhankan kalena waxaa ka saaran sartii Xaashi Weheliyo qabyada ahayd. 91-kii ilaa haddeertaan 10 shilin ma joogaan. Labadaas sar hadday ku ooli lahaayeen koonfurta Muqdisho, labada nimoo iskale Oo ay ku ooli lahaayeen boosashii sidaa muhiim u ah isgoys noocaasa. Soomaaliya siyaasaddeeda dadka influensiga ugu weyn ku leh noqon lahaayeen ilma Xaashi Weheliye iyo nimanka Xarameyn iska lahaa. Waxaan leeyahay walaalahay Abgaalow, Kaaraan dhista oo Cadala dhista oo dhista eerabooro oo lacagta dowladda booba oo waxaa artiin horumar samaysta, Allah idin barakeeyo. Laakiin hal mid iska daaya: xoolihii dowladda iyo dhaqaalihii Habargidir canshuurta ahayd iyo Soomaalidii Muqdisho joogtay inta qaadataan oo Kaaraan ku dhisataan, walaalayaalow, baryaqaad saclaha naga daaya oo dhuusa geelka naga daaya oo bantan lo'da naga daaya. Waa diidan yahay, array ma lii arkow haayo, array ma li ii jeedo. War walaalow, goor baabuurta Kaaraan ka shaqaysa shan ku tolo shanna ku raacay ahaa jirta. Baabuurta Kaaraan ka shaqaysa shanna ku tolo shanna ku raac. Waxaad nagu disheen 64 sano oo Soomaaliya ay xorriyad ahayd qaladaadka Habargidir ay gelaysay oo maanta gaarsiiyey hal degmo ma jeerteen, hal degmo Habargidir. Waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, haddaa Habargidir tahay, kitaabka Riyaala Saalixiinka, Arbiciinka, Umuhaatu Sita, Xayaatu Saxaaba soo rog. Meel qabiilku waa uf lagu yiri keen. Wajacalnaakum, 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 yaa dhahaya? Jala jalaaluhu, shucuuban wa qabaa'ilan litacaarafuu. Okay, walow kaana aabaa'uhum wa ikhwaanuhum wa cashiiratuhum, wandir cashiirataka alaqrabiin. Bal fiirso, yaa la dhahaa? Nabi Maxamed. Raximka ha la xiriiriyo, qaraabada ha la xiriiriyo, 40 fac waaye. Xadiis kasta oo a'immadii islaamku qoreen oo la diyaariyey, wa can Abi Alhureyriya Addowsi, Dowsi yaa waaye. Wa can Abu Hube Alashcari, Ashcari yaa waaye. Wa can Abi Hebel Aljumixi, Jumixi yaa waaye. Wa can Abi Khaldaadi Alghafaari, Alghafaari yaa waaye. Wa can Abi yaa waaye. Marka caqliga lagaa tumo oo lagugu celceliyo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, sheekha magaalada, wax o dhan Xasan Sheekh waaye. Waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuudow, magaalada Muqdisho sideed qofaa ku dhimatay shalay iyo doraad, kaamaradii aad xirtaana ay u dhinteen. Maantana gabadhaadeed xaflad u dhigay aroosa mehera. Allaha barakeeyo gabadhaada Jihaana iyo ninkeeda, baaraka allahu fiikum, allaha barakeeyo, allaha isku barakeeyo. Laakiin midaan rabaa, Xasanow, inaan ku dhaho, sidaa gabadhaada u jeceshahay oo inay nin guursato u jeceshahay oo xafladeeda ninka meherinayo uu Abgaal u yahay oo ninka gees kale ka fadhiya Abgaal u yahay oo gogasha waxa wada fadhiya ay Abgaal u wada yihiin, marka laga reebo Ra-iisul Wasaare Xamso adinka idinka tirsan, ayay dadku qabiil u yihiin. Sida siirada ay u qoran tahay sunnooyinka, wa can Abi Hebel Alhabargidiri, wa can Abi Hebel Alcayr, wa can Abi Hebel Almurusade, wa can Abi Hebel Alwacaysle, saasay ahaayeen. Nabi Maxamed wuxuu u tegi jiray qabaa'ilada, yaa tihiin uu dhihi jiray, man ya-uunii, man yunsuranii xataa ubaliga risaalati rabbi walahu ljanna. War yaa tihiin? War maganta see ku tihiin? War martida see ku tihiin? War dagaalka see ku tihiin? Xasanow, Soomaaliya problemka haysta qabiilka maahan, waa qabyaaladda. Qabyaaladda iyo eexda waay. Waxa qurunkaana waa qabyaaladda iyo eexda, waana shaqadaada. Xasanow, dadka saaka gabadhaada iyo wiilkaaga iyo xaaskaaga iyo qaraabadaada iyo Cali Gaafa u sarreeya. Xasanow, dadka saaka Soomaaliyeed Habargeera u hooseysa. Xasanow, shirka aad joogtid waa Mudulood. Xasanow, waxaad ku dhaawacantay dagaalkii 4 biloodka galab subaxii Shabeel uu ka soo galayay kor iyo jidkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, Cisaley ayaad ku dhaawacantay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dagaalkaasaa ku dhaawacantay oo adiga lugta boortaa leh. Habargeed badan kuma oga, laakiin warkaaga anu horena waa u ogaa, marba hal maqay baan ogaanayaa.
Xasanow, 4 biloodkay ku dhaawacantay. Xaaskaaga weyn ninkeeda 4 biloodkay ku dhintay. Xasanow, ilmahanu kuma oga. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad Habarkeed tahay, hal su'aal, hal su'aal ii weydii. Yabo maana kaa dooranay, Xasanow? Qof iyo cod, guri iyo kaamaraad, Xasanow, magaaladeennii ka dhigtay. Dadka nagina waa la dilaa. Xasanow, magaalada Muqdisho qof iyo cod maa ka qabatid? Hal mar xataa ma dhahayo. Magaalada Muqdisho qof iyo cod maa ka qabatid? Magaalada Muqdisho qof iyo cod maa ka qabatid? Magaalada Muqdisho qof iyo cod maa ka qabatid? Bal u fiirso, Ilaahay idinku dhaashay, qof iyo cod waaye. Dadku qofkay rabaan ay doorahayiin. Yaboh maanaan dooran, maanaan dooran Madaale. Ciddii i matali lahayd oo cashuurta ii qaadi lahayd maanan dooran. Nin karmeedaan u baahanahay iga kaa dhiciya. Nin karmeedaan u baahanahay dadkayga la dilayo ka fikira. Nin karmeedaan u baahanahay miiska u garaaci kara xaafadayda shan qofaa lagu dilay. Nin karmeedaan u baahanahay dadkayga intaanu canshuuraha laga qaaday maxaa lagu soo celiyay dhahaya. Walaalayaal, xildhibaano tuugaa iyo sanatarro tuugaa annaka uma baahnin oo uu Xasan Sheekh Maxamuud soo xulo. Waxaan u baahannahay tiradeenna iyo tayadeenna wixii aan ku helnay inaan qaadan haddaan Habargidirnahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku dhaho laba su'aal. Adiga haddaa Habargidir tahay, iiga soo jawaab. Xasan Shir Muduloodow joogaa, safaaradihii iyo wax kastana ciddiisuu siiyey. Saaka gabar waca islaan ninka qabaa waa laandheere. Gabdhihii Habargidir shilin ma joogaan. Ragaana sabab u ahaa inay waxaa ka shaqeeyaan. Waa ciyaalkan kuuskuusan oo haddii Ilaahay ku riyo Dam Jadiid. Waxaan rabaa mid inaan dhaho marka, arrin kale inaad ka fikirtaan rabaa. Naftaada, caafimaadkaaga, dhaqaalahaaga, waxbarashadaada, xirfadaada, intaas miyaa qaaliya mise waxaa qaaliya tuug neef geela kaa xaday? Kaaga sii daran, tuugga neefka geela kaa xadaya asagaa soo doortay inuu neef geela kaa xado. Meeshuu ka xadayana asagaa doortay, laakiin adigu waxaad dooranaysaa tuuggii naftaada dili lahaa, caafimaadkaaga dili lahaa, xirfadaada dili lahaa, waxbarashadaada dili lahaa, the golden time cimrigaaga dili lahaa ayaa dooranaysaa. Indhoole maahid, waa soo jeedaa, laakiin waxba ma arkaysid. Waxaad dooranaysaa nin aan awoodin war dadkii meeshan lagu dilay anigaa matelayay nimaan dhihi karin. Dhallinyaradii waxbaratay ee tartanka gashay, ee tartankii ku guulaysatay, ee magacooda la bedelay, waxbarashaday barteen anigaa matalayay nimaan dhihi karin. Waktiga kugu socda oo kaa dhammaanaya oo aan dib dambe aada u helaynin, ninka kaa dhuminaya uma aragtid tuug halisa ee adigaa dooranaya. Birmada Xasan Sheekh, hebel ha loo gurmado, hebel mar labaad ha la doorto, habaryar guulayso, helkagale ka dhac. Fiir, Ilah baan idinku dhaarshay. Waxaan rabaa dadkanaga 15 sano dib u celi. Habargidir ma ishaanay lahayd? Cayr ma ishaanu lahaa 15 sano ka hor? Yaa ishaan noo yeelay? Kuwana noo taliyaa noo yeelay. Xaggeen saa ka maraynaa? 10 qof oo Abgaala hadlaysa, Yaboha ka dhex hadlaya. Dadka waxaan u celinaynaa dhaqan celin. Yabohow, markaan kumaanan dooran Saleebaan keliyana ma matashid, Habargidiraad matashaa. Habargidirtaa ka mid ahay. Codkayga kuma siin. Nin codkiisa ku siiya ma jiro. Abgaalaa ku soo xushay. Maxaa dhaqan celin hoo samaynaysaa? Waa ka xumahay walaalkii Cali Faalle, ilka goraya saansanoo markii horeba ahaa. Cali Faallow, markii horead ilka goraya saansan ahayd. Madaalaan waddo u dhisaynaa, jidaan u xaaraynaa, madaalaan waddo u dhisaynaa, magacaan ugu daraynaa. Caliyow, awalba guulwada ahayd, guulwada ahayd, guulwadaad ahayd. Caliyow, tol beelay oo tol beelay.
Markii hore haddaad macno lahaa lahayd, wallaan lagu haweysteen ama waa lagu dili lahaa sida Axmed Dhagajuun, ama waa joogi lahayd, waa laga leexa lahaa. Haddana boor aad kicisay uma jeedo, wax booroo aad kicisay mana kici doontid, mana kici doontid. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Mahadxil ma astaahilo, kanu ma astaahilo, Bishaar ma astaahilo, in Afdoojo ma astaahilo, mid kale ma astaahilo, mid kale ma astaahilo. Waxaas maxaa ku gaarsiiyey? Waxaa ku gaarsiiyey markii horena firinbiyaan la joognay titrisiyaad, marka dambena waa ka tagnay. Balse waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, tuugga neefka geela iyo baabuurka kaa xadaya iyo tuugga wax bini aadanka Ilaahay siiyo waxay ugu qaalisan cimriga. Cimrigaagiyay cunayaan, xirfadaadii ay cunayaan, waxbarashadaadiyay dilayaan, noloshaaday dilayaan, caafimaadkaaga u dilayaa. Waana dooranaysaa. Waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa kuwa lamidka, waa Yabooh, waa kuwa lamidka, waa xildhibaanada Habargidir, waa kuwa lamidka. Addoon baan u nahay naftanadiyan, waxaan u addoomaynay oon u xirxirnay kuwo noo daran, aan naxariis lahayn, aan rajo lahayn, aan noo istaagin, keliya baahidooda yaqaana. Dibigu baahidiisuu yaqaanaa, neef ou fuulo, biyo ou cabo iyo waxu cunow yaqaanaa. Meesha uu ku saxaroonayo ma yaqaan, meesha uu ku kaadinayo ma yaqaan, cidda uu hirtinayo ma yaqaan. Wax uu dan uu ka leeyahay waxaa ka jirta inuu ooman yahay, biyow rabaa. Xildhibaanada Habargidir waa dibi waayno, hoggaanka Habargidir waa dibi, dhaqanka Habargidir waa dibi. Ciidan dhan oo cayraha go'doonsan inta dooma Abgaal ku qaadeen ay waxay geeyeen meel geeri go'ana. Ilaahay baa idinku dhaarshay, waa la baabi'inayaa. Halka kelmada kugu soo xoraa markaan kuu sheego, maxaa maxkamadaha Abgaal loogu dhawo Habargidir looga qaaday? Nin karmeed kastoo Habargidira waa la yaqaanay ciidanka dhexdiisa in dembi loo yeelo la xiro, laakiin Habargidir badan ma oga. Maxaa yeelay kuwii ogaan lahaa Habargidirtu ma dooran, kuwii ogaan lahaana meeshaba Xasan ma xulan, mana xulanayaba. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho, walaalow, tuugga caadiga ah waxaa ka dhib badan tuugga siyaasiga ah. Balse waxaa dembiga ugu weyn waxaa galay adigoo tuuggii wax kasta kugu samaynaya dooranayo. Tuuggu asagaa doorto waxuu xadayo, laakiin adigu waxaad dooranaysaa tuuggii ku dillaa. Formow kaama qaban karo, lambarkii kale ma wato. Ii sheergareeya, meel kasta gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo, walaalow iyo walaalay. Formow maku qaban karo, maxaa yeele mobile kale ma haysto, mana istaagi karo, mobile kale waa ka soo tegey, meelaan fadhiyaa, waana shaqo tegaya. Walaalkay guulayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, adduun waa adduun, adduun waa ugub, waxaad dhabayr lama waaye, waxaad dhiibta hawaayin. Adduunku subax kasta waa ugub. Weli waa ka gaarnaa, weli waa ka gaarnaa. 18 sane Habargidir may tahay, labadan sano soo socda aan 20-kan sano soo kicino. Walaalayaal, Abgaal yaanaan dulminin, balse mid ogaada, 64 sano haddaad ii keentid 10 nimoo Abgaalaho meel isugu timid iyo siyaasiyiin oo dhahaya Isaaq ha guureen walaalaheen waay Abgaal, Daarood ha guureen Abgaal waa walaalaheen, Dir ha guurto Abgaal waa walaalaheen, haddaad soo heshid qolo kastoon isdagaalno oon Abgaal uusan ayaka la jirinna, Abgaal walaalaheen waay. Haddii intaas qolo kastoo Habargidir isqabtaan, haddii Abgaal qolada kale la jiro, haddii 64 sano Habargidir ha guurto Abgaal na leeyihiin, sida inay ayaka aan marti una waxna siiyaan, haddii canshuurta ay naga soo doontaan, challenge qabiil kale haddaysu kula jirin, 64 sano Abgaal waxay maqlaan qof Habargidir xil helay waayo. Sidaa awgeed cadowgeenna koowaad waa ayaka. Walaalayaal, intaa waa inaan dhihi karnaa. Dab haddaan dhahan maafkaanu gubanaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa shaqo tegey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.